Gabar maskiinay ahayd. Hadda wax dhibaatada iigu daran oo iga sii hadlisay waxa weeye, aniga wiil baa layga xiray waa dhaweeto, tii baraha bulshada o dhan la wareejinayey, sawirkayga lagu soo dhejinayey. Wiil baa layga xiray. Mar waxaa jirta wax laga xishoodaa jirta, wiilkaygii oo la xiray, yaa gabadhaydii awal meel walba ila geli jirtay oo iga warqabtay oo ayadiina wuu iga duufsaday, asagiina waa i diiday xataa inay sinaba wiilka iila garab istaagto. Asaguna inta iigu imaaday ma oranin, "Hooyo, waa ka xumahay wiilka in la xiro, walaalkay waa ka xumahay, hooyo, waa wiilkeeni, dhibaatadana waa kula qaybsanaynaa." Hooyaanaha tuu qaba saan u dhalay baan wiilkaana u dhala. Ma idinla quman tahay hooyad sodohdaay oo dhibaata ku dhacday inaad xooggeediina ka xanibtid, adigiina aadan u tegin? Soomaaliya, ma xaq baa mise waa xaq darro?
Waa xaqdarro.
Hadda anigu intaasaan ka hadlayaa. Baraha bulshada waxay keenay inaad ila ogaataan Maamalyuun waa waalan tahay. Halkaan ii dhiga, waalidu waa xanuun, mental health baa ka jira America, laakiin ma waaliya, waa caqli badnaha. Caqligii baa waali isu bedelay. Marka Soomaalida iigu bedeshay. Marka waxaan idiin sheegaa, wax falanqeeya, waxna hagaajiya.
Maamuliyun, aad baa u mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Yeah.
Waxaa jira wixii waa kala labo waxyaalaha
Qodobadii hadda ka hadashay waayeelku waa qodobo saxa.
My 100% logic. Aniga waxaan aad ugu accept gareeya waxaa weeye, war haddaad maamo waalan xitaa siday hadalka u dhigahayaan ilmaheeda aad guursanaysid, you have to be ready inaad saad ula dhilgarayn lahayd, laakiin waa ka dhuumanaya, akhlaaq ma noqonayso. Yes, banaanka mar haddii kale oo aad wax ku darsatay waa inaad diyaar noqotaa. Hadday sharaf leedahayna waa inaad diyaar noqotaa, haddii xanuun hayo waa inaad diyaar noqotaa. Exactly, way ku saxsan tahay.
Ha.
Maxkamadda.
Waay.
Horta aniga falanqada inaa wax iga soo gaadhaan ma rabo. Maamalyuun iyo asxaabta kale waa salaamayaa, adigu ugu horreysid. Horta Easti waxaa mugeysanin.
Maxkamadda ma maqashaa? De anaa kasoo
Iras.
Ha, qaali.
Maya, walaal,
Ninkuu u eegayay waa runteed maamulyo.
Maya, ka daa inaynu dulmina inagoo wax isla hagaajiya ma fiicna. Maamalyuun waxay xaq u leedahay in la barto, loo tago, lala hadlo. Systemkii hooyanimo way mudan tahay in hooyo laga dhigo oo hooyo qaaliya ay tahaye, maxaa la halkeeda lagu sharfo way mudan tahay. Laakiin hooyaduna inay iyaduna ka sheekayso gogosha inanteeda waa qalad. Waxaan odhan lahaa wixii qaldamay way qaldameen. Maamalyuun, adna isa soo sax. Wiilkaana hadduu ina maqlay, waxaan leeyahay dhaqankeenii soo celi wiilow. Islaantaas waa inaad u xidhaa dahab, waa inaa isfahantaan, waa ina arrimaha qoyska hoos loo eegaa. Iista hadduu isaguna maqlaayo, nabar gardaraa kugu dhacday iistiyo, isku day inaad reerkiina taladan dib ugu celisid. Maamalyuun waxaan leeyahay kiliib dambe ha soo duubin, waa intaasoo maaragta wax hagaagaani, hana soo ooyin, oohintaada wayna dhibaysaa.
Ha, maya, wixii Waay.
Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Yaa.
Maamalyuun waa runteed, wixii tabasho ah iyo wixii qaladee ay tabanayso inay si qurux badan u bandhigto, usoo bandhigato waa wax qurux badan weeye. Iyadoon cidna jaa'ifeyneyn, gabadheedana ixtiraamaysa, wiilkay hooyada u tahay na ixtiraamaysa. Ayay cabashadeeda soo bandhigi kartaa haddii ay labadoodiiba ka dhunteen, sidaa ay iminkaba halkanba uga hadashay, meelaha kalena ha uga hadasho, waayo waxaan waa social media, wixii waa lagu koorgaraynayaa. Awalna wuu ogaatay Maamo Malyo gabadha inay dhashay. Haddii aanu ku qanacsanayn marka horeba inuu ka baydhaba ahay, xaq baana u leedahay Maamo Malyuun, waa hooyadeed weeye, iyadaa dhashay soo korisay. Marka hore Hore sooma ogin Maamo Malyuun inaad adigu dhashay gabadha?
Malyuun, raalli ahaa.
Maya, ma laga yaabaaba wiilkaanba ilaa gabadhii markaan reerkii weydiiyey, gabadha aabaheeda lala hadlaa la yiri, aabaheedna aniga ima qabee, iyadoo sanad ka yar buu ifuray. Ma laga yaabaa wiilkaanba inaan gabadha dhalayba in laga qariyay oo la iga dhigay inaan gabadha dhalay, laakiin aan exactly aan la iigu sheegin inaan Maama Malyuunta baraha bulshada kastuumaha iyo rajabeetada soo qaadan jirta inaan ahay gabadha hooyadeed, ama wiilka laga qariyay?
Dee Maama Malyuun ma kastuuma loo sheegi lahaa hooyadeed?
Ikaad, ikaad, maya Cabdiraxmaan, saas.
Maya, wixii jira waa fact, moogtahay.
Haddii Haddii laga qariyay xitaa, fiiri.
Maya.
Maamalyuun.
Waxaadan huraynin lagama carara, moogtaha.
Ha inaadeer, laakiin ogow, khaladkaasi hadduu dhaco, in case of haddii khaladkaasi yimaado, qof kaloo dembiga iskale male, gabadhaada iskale. Wixii inaynu kala saarnaa la rabaa. Adiga in lagu qariyo oo lagu xaqiro haddiiba ay dhacdo, ninkan loogu sheego Islaan macluufa inaad tahay.
Aabaheedii aabaheedii bixiyeyna.
Aabaheedii bixiyey.
Mama, aabeed waa uu bixin karaa, laakiin gabadhaadu ma aha qof ilmo ma aha.
Hadda maya, soo inuu dhaha maaha Gabadhan ma taqaanaa hooyadeed? Ilaa runtaa la sheegayaay, reerkii waxaa laga rabaa beer eh. Beer aad beeranaysid ma meel marka hore waa la baaraa beerta. Inta aan la beerin baa la baaraa maxaa ka soo baxaya. Qofka hadduusan ahayn dee waddan aan technology lahayn, beerta waa la baaraa. Markaad gabar guursanaysidna layskama guursadee, waa loo sahmiyaa. Yaa dhalay? Hooyadeed maxay tahay? Aabaheed muxuu yahay? Gurigoodu muxuu yahay? Gabadhan xagee? Ilaa gabadhii beer baa ka rabtaay. Marka ma ahan inuu feelingku kaa xoog batee, waxaa la rabaa in aad gabadhaadii, gabadhaad guursanaysid yaa dhalay. Marka gabadhan social mediaha fadhida ama islaantan social mediaha fadhida oo maalina xiranaysa, maalina karjabatada xiranaysa, ee caanka ay baraha bulshada fadhida oo Soomaaliya oo dhan taqaano, haddaan baadiye tago maamuliinta laygu hayo gabadhayda. Horta ninka guursanaya, hadday xataa gabadhaydii qarisay, aabaheedna qariyey, wiilka maanta reerkoodii, ana wiil adeerkiis dhalay wuu iigu dhaartay inaanan maqal buu yiri wiilkaas inuu gabar qabo, Maraykanku qabo, inaan buu ku dhaartay. Marka anigu haddaan qarsoonaa isa sheegay, ma dhib baan leeyahay? Waa is sheegay. Ya wiilka hadduu hadda ogeyn xataa haddaan u sheegay, anaa gabadha dhalay, Maamalyuun baana lay dhahaa.
Okay, Maamlyuna, waa mahadsanta, hadalkaadu waa qurux badan yahay. Wixii aad gar ku leedahayna maxkamadda Cabdiraxmaan iyo aniguba waa ku siinaynaa oo gar baad u leedahay. Wixii aad ku gardaran tahayna ama aad meel kale ku marsan tahayna waa kaa qabanaynaa aragti ahaan. Waa runtaa, ninku meesha uu degahayo iyo xaaskiisa iyo sinjigeeda iyo wax inuu ogaado xaq buu leeyahay. Laakiin hadday dhacdo aabaheed inuu ku qariyey gabadhu, macnaha ninka in si kale wax loogu sheegay, dembigaas cid kale ma laha, dad kale hala raadsan, gabadhaadaa iska leh. Adiga inay kaa faanto oo lagu qariyo hadday accept garaysay waa fault of your daughter waaye. Cid kale ha u raadin, aabaheedna ha u raadin, nin kale ha u raadin. Midda aad garta ku leedahayna waxa weeye, xaq wuxuu u leeyahay markuu gabadhaada guursanay, Maamalyuun waa kuu yaqaanay.
Maxkamaddu ma joogaa? Maxkamaddii mee?
Waan joogaa.
Ikaada walaal qaali.
Hadalka dadka si aniga cabaar baan sugayay.
Haye, waan ku siinayaa inaad
Marka muhiimaddu waxay tahay, Maamalyuuney, Wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiilka gabadhaada markuu guursaday hooyadiisaa tahay, salaadna kama jebisid sharciyan diinta Islaamka iyo akhlaaqda Islaamka markaan ka hadlayno.
Ka bax, waan ku siinayaa.
Haddaad jiran tahay inuu ku caawiyo oo uu ku xanaaneeyo xaq u leeyahay, inuu ku marxabeeyo u leeyahay. Waagaad adigu shido la timaado oo dhibaato gurigiisa iyo naftiisa iyo magaciisa aad la timaado, waagaa hal gabadha guursado. Adiga oo igula qalday aragti ahaanteeda waana mahadsan.
Waay
Kulligeen oo dhan, adigana waa mahadsan tahay. Horta haddii lagu qariyo waa la is sheegaa. Haddii lagu qariyo horta waa la is sheegaa. Aniga haddii xataa la iqariyey, 4 sano aan qarsoonaa, maanta anaa is sheegay. Cabdishakuurow, gabadhayda ninka qabow, gabadha Maamalyuun baa dhashay. Haddii lagaa qariyeyna anaa hooyadeeda. Haddii laguu sheegayna oo aad iga carcararaysayna, xabaal iyo ninkeed Allah isbaday. Maamalyuun sodo inay kuu noqoto, ilmahaaga ayeeye u noqoto, Allah ku badaye. Intaad soo orodid gabadha quruxda badan oo guriga kuu joogtood maalin walbaba xiida ku hayso, ilmaha kuu dhalaysa, anaa dhalay adeer, ii soo dhawow, eedo ii imo, waxay tidhaahdaa, "I'm so sorry, qalad wuu dhacay hooyo, laakiin hadda I'm sorry," because lama kala tegayo meeshan, waa la is haystaa. Haddii xataa gabadhayda la furo, still ilmahaas ayeydood baan ah, asaguna waa aabahood. Waana idin salaamaya. Busy baan xoogaa yara noqonaya. Maxkamadda horay u socda, falanqeeya. Wax kastana xaqayaan laga tegin, ama xagga dumarka ama xagga ragga. Bini aadanimadana hala dhowro, runtana ka hadla, runta Allah jecel.
Maamalyuune, intaad degin ka hor gabadha la qabay ee la qariyay Hargeysa joogto maxaa fariin u dhaafay?
Gabadhii la qabay oo la qariyey ayadana cod la-aan weeyaan. Waan u hadlay, waaba idhi anuu mana caayin gabadhaas. Waxaan idhi haddii gabadhaas la qabona wuu qariyey oo wuxuu yidhi waa furay. Haddii intuu gabadhaas furayna hoostees baa loo haystaa oo gabar Afrika joogta oo guri la dejiyey ninku leeyahay, biilna la siiyo, wiil iyo gabar bayna u haysaa, gabadhayduna laba wiil bay u haysaa. Gabadhaasi hadday caawa damcda inay nin guursato, xataa gurigaasna waa laga saaraa, biilkana waa laga goosanaa, ilmahana waa laga qaadaa. Waa gabar cadiban. Hadday rabto inay gabadhaasu nin guursato oo ninkaas uu furay, welcome to the TikTok, halkaanaa financial lagaaga aruurinayaa, ninna guurso.
Waana mahadsantihiin. Anugu runtaan sheegaa, been ma aqaano. Intaasaan gabadhaas
Cabdiraxmaan, su'aal ma weydiin karaa maamada?
Kaati weliba si toosa waa runta.
Thank you.
Cabdiraxmaan, su'aal ma weydiin karaa maamada?
Waay, qaali qaali dumar baan u dhiibayaa, suga. Qaali dumar baa idinka soo wada horeysay.
Yeah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa idin salaamayaa, xoogaa busy baa noqonayaa maxkamadda.
Cabdiraxmaan oo mayga ii dhiib qaali dumar maanta dhamma hadlaysay.
Igana xishood maxkamadda
Qaali dumar maba hadala.
Xagaad ku aragtaan hadlaya.
TikTokow. Gabaraan ayeeye u ahay baa
Sitee bay ahayd mid kale magacaaga wadata, raalli aho, ku soco baa.
Haa,
Anigu waa ku maama Malyuun, anigu waa ku ixtiraam baan ku hayaa aniga hooyada.
Aniga gabar yaran ayeeye u ahay oon hooyaday weliba loogu magac daray baa Samaroon Siciida. Iga xishood, weligaa yaalaha ha igu soo xadgudbin. Karateegay taqaanaa wallahi unugay ku.
Cabdiraxmaanow, maamada su'aal ma weydiin karaa adoo raalli inaadan?
Inaad arwada weydiinayso Sakariya, way sug, qaali dumar baa idinka horeysay.
Okay.
Haye, xoogaa yar mashquul baa noqonayaa. Yaa.
Waay.
Marka waxaan ku oran lahaa wiilka sii daa, su-aasha ay weydiiyeen.
Sakariye, weydii waaye.
Gabdhuhu ay igu kor qubaysanayaan.
Maama, waad mahadsan.
Kuweysani.
Si caadi oo dhexdhexaadaan uga hadlaynaa, balaayaana kugu korkuweysanaa meesha maba taale.
Horta ma
Su-aasha ha weydiiye su'aal inaad rabo
Horta maama, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabtaba. Maama, horta markii gabadha la soo doonayay inantaada sharafta leh, soo lama soo doonin si wacan oo aabaheed lagama doonan oo looma golo fadhiisan ugu horeyntii.
Kolley aniga laygama doonan, ma ogi.
Kow. Ma aabaheed waalidkeed waalidkeed.
Wiilkaan ka maqlay shalay, wiilkaan ka maqlay aabaheedaa laga doontay, laakiin anigu haddaan la iisoo sheegin aabaheedna aanaan isaqabinin, waxba kama ogi taas. Sariirta aabaheed ma saarni anigu, naa kalaa saaran.
Waad mahadsantahay hadda waaye, mahadsantahay.
Ay hooyo, waa mahadsanta.
Waay, qaali dumar hadal.
War balmeygiiba ciriiri baa la iskaga dhigay. Horta dhammaan waan salaamayaa dadka inta kor joogtay, inta hoos joogtay, aad baan u salaamayaa. Arrinkan xitaa culimo way timid, culimada laftarkooga inay si qurux badan isku dul taagaan ay ka hadlaan baa loo baahan yahay. Arrinkan labada beri socday ee Maama Milyuun iyo inankay sodohda u tahay, horta arrinka labaa u kala qaadanaa.
Waay.
Sida xaqiiqada ah, qodob waxaanu odhanaynaa dhalinyarada isguursatay ee wiilka iyo gabadha, qodobna waxaanu odhanaynaa maama Milyuun. Maama Milyuun horta qof caqli ku yaryahay maaha, oo anigu waxaan long time baan ku xirnaa, caadiyan xataa waa u wada hadli jirnay, muddo fog baan ku xidhnaa maamadaasi. Waa maamada Soomaaligu caqli badan baan odhan karaa. Caqliga laftarkiisa, cilmigu dadka waa jiidhaa, caqliga laftarkiisuna dadka wuu jiidhaa, way dhacdaa. Marka laba marka qodob baan u kala qaadayaa arrinkaa. Qodob waxa weeyi, qodobka waxaan horreysiinayaa Maama Malyuun. Maama Malyuuney, haddii aanay gabadhaa lagaa qabaa eedooy, haddaanay kugu soo cabanin oo aanay gurigeyga cabasho ka muujinin oo aynay ninkii qabay cabasho ka muujinin oo aan dhibaato kaaga imanin, adigu inaad culays saarto eedooy oo inaad ka roonaatay, adigu inaad culays saarto maahay. Gabadhaada goormaa inaad u hadasho, gabadhaada inaad u hadasho goormaa la gaadhaa? Waxaa la gaadhaa marka ilmahaagii oo dayacanaad aragto, ilmahaagii oo la dhibaataynayaad aragto, ilmahaagii oo la dhaqanaynin markaad aragto, ilmahaagii oo la masruufayn markaad aragto, ilmahaagii oo naa kala lagala qabo la dhibaataynaya markaad aragto, iyadoo awlaadii lagu dayacay markaad aragto, whatever family problem markuu ilmahaaga ku dhaco, waad u hadli kartaa, xaqna waad u leedahay. Waayo hooyadeed baa tahay, waad u hadli kartaa. Wax kasta oo dhib oo halkaa ka jira, ama public kaga hadal ama private kaga hadalo, laakiin xaq baad u leedahay ilmahaaga inaad dhibku ku jiro aad kala galgalato. Qodob waa qodobkaa wey. Haddii aanay inantaadu maamilyuunay kuu soo cabanin, bal hadda eeg, oo aad adigu afkaaga ka sheegtay inantaadu inay reer qurux badan haysato oo ayna dhibaata haynin.